Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Araanooye, albaabka ma ii xirtaan? Araanooye, albaabka ii xira. Maanta marag waa dhacday. Nuno war wiilasha Nuno waa khalaas. City sanadku ma ahan Liverpool. Farxad weyn, farxad weyn. 7 dhibcood maahan, waa 8. Khalaas, maalin ceeba, mara waa dhacday. City waa lagu kala baxay, City waa lagu kala baxay galabto. Wolves 2 gool, Manchester City 0. Allah, maxay Liverpool maalin u tahay maanta! Waa sababta Liverpool iyo City u kala duwan yihiin. Sidan baad ku dareemaysaa farqiga Liverpool iyo City udhexeeya wuxuu yahay Liverpool inay tahay koox shaqa u diyaara. Shalay baa xilli dambe la baxsaday, maanta kana gurigiisa lagu garaacayaa. Ciyaar laata caleysha, possession aan wax tarayn, kubada heshisha aan wax tarayn. Nuno Espirito Santo galabta waa ku raaxaystay City. Horyaalka Premier League waa sii galbanaya, inkastoo waqti dheer ay tahay in laga hadlo, haddana maahan sanadkan 7 dhibcood yaa wax lidinka horeeyo, waa 8 dhibcood. Alla galab bay u tahay kooxda Liverpool, alla galab bay u tahay Liverpool. Wallahi waa lagu adkeeyay City. Ar galabtii meel loo socdo waxaan ku dareemayey galabta madaxaan ka dareemay. Waxaan idhi galabta galabtii laku filhaamiya baan idhi. Maxaa yeelay kubad laa taha caleysha, ciyaar tacbaana, ciyaar aan natiijo ku dhisnayn, ciyaar layska ciyaarayo oo waxba tarayn bay ciyaareen. Alla dibruhii way tabeen galabta. Yaa haddaad baylada hebelan taba, nin hebel tabay wax ma qaadi karo. Waxaa la doonayaa kooxdu waxay ku awood badan tahay maalinta ciyaartoy kastuu kaa maqan yahay waa inaad furdaamin kartaa. Saalax baa la bixiyey, waryahan dabaalkiyaa la soo geliyey shalay, still gool bay dhaliyeen. Adobe Arture hore waa dhawaalaya, nin xoog lama celin kartaa. Hadduu sii jeesto kaara kaa jeestay waa micnaha ish arrinteen ma celin karti, micnaha waa kaara kaa jeestay. Yaa kaara kaa jeestay waa micnaha baabuur jeestay, waa micnaha waa tareen gadoomay. Fernandinho hooda col leeyihin waa laga dhaliyaa goolka. Hal wiil baa waalay, halse waa ka dhalinayay. May waa Jimenez, wuu qabanayaa, wuu dhiibayaa, Traore baa qaadanaya, wuu dhalinayaa. Mar kale Jimenez baa qabanaya, wuu dhiibayaa, Traore baa qaadanaya, wuu dhalinayaa. Goolkii hore muxuu ahaa? Jimenez baa qaatay. Otamendiga la sheegayo waraysinta laga qaaday, dhulka la dhigay, arbariha dhulka las dhigaya ka war. Waxaa la yidhi midkaa tacbaanka ima celin kara, lugihiisa dhag baa looga korsiiyey, web buuna dhulka ku dhahay, halkaa baa loo dhigay Traore. Adaam intuu la kortay goolku dhaliyey. Mar kale Jimenez baa qaatay. War waxa difaac meesha kuma hayaan, waaba argagaxayaanba. Hal Jimenez baa argagax gelina iyagoo dhan. Mara waa dhacday. War mucaaradow, ma isdhiibteen? Cimamadda Liverpool maad garab ku haystiin sanadkan? Weli madax maka dareemaysiin miya? Waar iska tuura cimaamada sanadkan, waa kii Liverpool baan malaynayaay. 8 dhibcood waxaa soo mara dhac weyn. Bal fiiri maanta kale waxaa laga xataa badis ugu yaraan nimankaa Manchester xataa ku celceliya hadhow. Haye, hadda ma Liverpool haddii Manchester xataa wax kasta kala kulanta xataa yaa sideeday haddaba horeeyaan. Nin Wolves ay ka badinayso meel ma u socdo, nin Wolves ay ka badinayso meel marabyo. Nimankan City waa ahaadeen, nimankan cimad ma leh sanadkan, nimankan waa tacbaanoweyn. Alla, yes, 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 uu leeyahay Nuno Espirito Santo. Allah ilaahay amarkii. Yaa reer Liverpool caawa hurdo dheer, yaa hurdo dheer bay hurdayaan caawo. Horyaalkan niman wareeray, waashay, ciraystay, yaa lagu ilmo dhalay ibaa kuba sanadka madax ku degsanaya. Yaa inay meel u socdaan waxaad ku dareemaysaa. Shalay xilli dambe ayaa la isbixiyey, hal daqiiqa baa la isku bixiyey. Ka war shalay daqiiqad ciyaartu ka dhim baa lagu badiyey. Waa sababtaan mar kasta kuu leeyahay ninka xilligaas furdaaminaya baa horyaalka iskale. Nimankan tacbaanka ahay City gurigoodii baa lagu garaacaya. Ka war, gurigoodii baa lagu garaacayaa. Maxay ciyaareen? Ciyaar maanu ciyaarin. Galab istarin eber uu ahaa, Aguero tacbaan ahaa, cid ficlan aanu jirin, Mahriskii xataa wax badan aanu samayn, Bernardi la keenay xoogaa roronaansho. Waxay cayaareen cayaar aan waxba ahayn. Jota qaatay, waan raahday, Jimenez baa qaatay, Otamendi waa la dhigay, dhulkaa loo dhigay. Oh, Traore waa kii hore. Yaa cunuga siriska waa la ka waran Mexicaanka, haddana mar kale u qaatay. Waa ka Otamendi fiiri, Otamendi fiiri, Otamendi fiiri. Yaa war ilaahay markii Otamendi ta ku dhacday, Otamendi ta ku dhacday, waa la waraystay. Haya, haya, Adame Traore. Alla galabtu galab weeyaan. Mara waa dhacday, wallaahi maradan geed ma saarna, maradan waa dhacday, ceeb tacaal weeyaan. Yaa garoonkaaga ha lagugu imaado, Wolvesna ha kugu garaacdo.
Maxaan saaka idin lahaa aniga? Madaxa waxaan ka dareemaya macnaa markaan wax idin dhahayo waxaad leedihin waad xanaaqaysaan. Maxaan saaka idin mataqaanaa? Iska jira, iska jira, banooniga waa nacalabuug. Ha isdhihina Chelsea shan ku dhufatay ilmahan. Iska jira, banooniga hal maalin koox way jebi kartaa baan idin yidhi. Waa ka macnaha kuwa Chelsea ay shan ku dhufatay, annaga macnaha waxaas maxay naga qaadayaan? Waa kaa caawa, waa kaa nooyal waaryaa foolguri baa tihin, wallaahi aad foolguri tihin. Ha isku soo bixina oo maanta ma imisa? Axad soo maahan, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiista isku soo bax. Maadaa gurigaas ka joog meesha habartaa ku weydiisay, war maxaa kugu dhacay? Bartayay waxba yaa iska booji adiguba. War kii guriga kii socodka badnaan jiray cabada gurigu jooga, maxaa dhacay? Kii iska da iska xarow, magaala iskuma kori karti cabade. Reer Liverpool yahay qayla quutayaal ah oo reer fana ah, cabada ma ka noolaan kartid. Ar cunugan Jimenez cabada ku raaxaysta ka war hal Jimenez xilli Fernandinho iyo Otamendi lagu sheegayo say u argagaxayaan. Ar kuwan waa ahaaday sanadkan. City waa ahaatay, Arsenal se waa madax degsatay. Waxay ku adkaadeen galabta Arsenal, gool uu dhaliyay Luis. Chelsea se waa madax degsatay oo afar gool bay ku badiyeen. Waxaa goolka hore bilaabay Abraham, ka labaad Mount, ka saddexaad Kante, Batshuayi afaraad. Afar bay ku badiyeen galabta. Waa la wada raaxaystay. Chelsea waa raaxaysatay, Arsenal waa raaxaysatay. Nimankaana tacbaanka marada laga riday, nimankaa meel uma socdaan. Tani waa farqiga u dhexeeya City iyo Liverpool. Kooxdan shaqa diyaar uma ahan, kooxdaas shaqay diyaar u tahay. Kooxdii shalay 8 daqiiqa gool laga bareejeeyey ee daqiiqadii ugu dambeeyay gool dhalisay, waa shaqay diyaar u tahay. Nin gurigiisa lagu looga badinayo shaqo diyaar uma ahan. Haddaad isleedihiin ee tii hore 7 dhibcood ay aheede, sideed waa hadda sideed, sideed al dhibcood la horeeya, sideed dhibcood oo micnaha ee hadda ka horna micnaha waa ka dabagaarnaye ee waa soo qabanaya dheh aad dhihi jirteen. Sideed dhibcood baa maanta la marayaa. Alla maxay kuwaan cumamad lahayd, maradu ka dhacday. Abow City waa ahaatayaan ku leeyahay sanadkan geedkan waa Liverpool waan u malaynayaa. Sanadkan nimankoo daalan, nimankoo wareersan ayaa god ku madax degsanaya. Waxaan la yaabay markuu birta ku dhuftay kubadda ninka la yihahdo David Silva, la yaabay in galabta meel loo socdo. Hay galabtiinisa galabta waxaan ku dareemay, waxaan arkay birta isagoo la dhacay David Silva. Weliba kubad laa tacaliish bay ciyaareen, waxba aan natiijo ku dhehnayn. Ilaahayu haddii laga nasan karo Liverpool maalintaad ku adkeynaysid, ma nasanaysid aan ku yidhi, tacbaanaad noqonaysaa. Kaadiyow iska dhaafe, xataa waa kugu dhacaa, waxaa ku qabana adoo waxaad arkaysaa suulida aadayaad arkaysaa. Wallahi waxbaa caloosha kaa wareerinaya. Liverpool markaad tiraahdo waa ku adkayna, markaad tiraahdo cawado dhan waa ku weerarinaya, daf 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 daf, waa iska waala, indhaha lagu shidina, intaa lagaa soo galaa, intaa lagaa soo galaa, ma ku adkayn kartidba. Habeenka dhan adoo hi hi dhahaya oo musqushila u socdo caagle wataa oo ciyaartay dhammaanaysaa. Still waa lagaa waa iga sii badi micnaha. City nimaho markaad ku adkaynayso iska raxaysanaysaa micnaha, xabad xabadka way soo gamayaan, gooshta ma turtuurayaan, waa laga nasanaa City. Waar waa kuwan cumad malaha, iska dhaaf. Arsenal 17 ciyaarood bay gurigooda ku badinayaan Premier League intuu wato Unai Emery tan iyo xagaagii lasoo dhaafay, taas oo ka dhigaysa in keliya ay dheeryihiin keliya City iyo Liverpool guulaha. Arsenal waa kooxda saddexaad ugu fiican garoonkeeda guulaha. City oo 21 ciyaarood ku adkaatay saddexaad, Anfield Liverpool ku adkaatay 21 jeer, waa kooxda saddexaad ugu fiican weeyaan. Wallahi tan iyo xagaaga lasoo dhaafay Wolves ayaa dhibco badan ka heshay kooxaha lixda ah ee ugu weyn Premier League. Lixda la jecel yahay macnaha kooxaha lixda sida loo shaxaado Wolves lee taqaano ee macnaha Chelsea yaa shan ku dhufatay. War idinkula daalnay, war waan idinkula daalnay, war waxaan madaxan ka dareemayna la fahma, war waxaan madaxan ka dareemayna. Waxaan idin warsaan jooga joogan idin waan idin hibiye saaki, waxaan idin banooda nacal abuug ah ha taagnaanin. Chelsea kuwaan kufisay ee yani aad shan ku dhufatay, anaga maxaa ma dhaafaynaad leedihin. Haddana sidaad u dhehaysiin ee kuwa hadda kahor waa lasoo qaban jirsid u leedihiin ah horyaalka la duuban doonaa. Warka waa bini'aadam Soomaali waa qaana, war ma dhaafayso. Waxay leeyihiin taqaanaa ee kuwan waa laga daba tagaa, ee kuwan ee kuwii sanadka hore laga daba tagay le ma aho intaad leedihiinna horyaalkii oo la duubtay arki doontaan idinka. Waa kaayo Wolves shaxaaday galabta City. Michy Batshuayi toddoba ka mid a sideedii gool uu Chelsea u dhaliyay waxay imaanayay isagoo bedel kusoo galay. Bedelkaa la jecel ninka markuu bedel ka yimaado waa kaayay dhalinaya. Hey, galabta waa marada waa dhacday. Yaa Chelsea waxay noqotay kooxdii saddexaad Premier League ay saddex gool dhalinaysa qaybta koowaad ciyaarta ciyaaro isku xiga oo ay sidaan sameynayaan. Alonso tani markuu Premier League saftay kulankiisa ugu horeeyay August 2006 markuu soo laabtay weeyaan. Alonso wuxuu ku lug leeyahay 26 gool 100 ciyaarood uu ciyaaray, 15 wuu dhaliyay, 11 wuu caawiyay. Waa nin runtii aad u halis badan. Danny Ings wuxuu qootaystaa ama uu gool ka dhaliyaa kooxaha waaweyn. Arsenal laba ka dhaliyay, City uu gool ka dhaliyay, Chelsea uu ka dhaliyay, Spurs uu ka dhaliyay. Galabtan waa dhaliyo Mason Mount, saddex gool buu dhaliyay afartii ciyaar lasoo dhaafay banaanka kusoo ciyaartay Chelsea. Abraham hadda wuxuu dhaliyay sagaal gool tartamadoo dhan Chelsea wuu dhaliyay. Yaa wallahi wuxuu kula biirayaa tartamadoo dhan ciyaartoy ugu goolasha badan Raheem Sterling, isaguna dhaliyay 20 gool. Abraham hadda waxaa lasii marayaa sagaal gool. Cunuga intaad dhanga dhanga umalaynaysiin, dhanga dhanga umalaynaysiin, dhadhaan umalaynaysiin, waryaan dabaal umalaynaysiin, waxaan umalaynaa inuu fadhiyo goolo badan. Yaa sideed dhibcood oo nadiif ah.
Walle mara waa dhacday. Wolves waxa weeyaan kooxdii ugu horeysay ee Guardiola garaacda weeyaan. Waxaa lagu leeyahay nimanka Wolves waa kooxdii ugu horeysay ee Guardiola kooxdiisa garaacda Man City Premier League, iyagoo xataa Itixaad goolka ugu ilaashtay, shabaqna waa laga ilaashtay, waana la garaacay. Aar maxay Man City cimaamad lahayn oo aryaha isku soo bixin? Aan war waxba gafuurka ha taagin, war cimaamad malid, war meel iska fariiso, tacbaan baa tahay, shaqo rabine. Nin Wolves garaacaysa ma shaqo raba? Gurigiisa ku garaacayso ninka shaqo raba shalay saacadda uu gool ka wara. Oo areer mucaaradow, waxba isdhibina sanadkan, cimaamada iska tuura. Waxaan aanu cimaamada marna tuur, idinka lagu dhagan mooyaane. Ani cimaamadan Liverpool waxaan tuuray kulankii saddexaad Premier League aan tuuray, macnaha idinka la iska haysta mooyaane, idinka wax le ku haya ee kuwan kuwii laga daba tegi jiray la ku haya, macnaha markuu horyaalka dhamaado aan is waraysan doonaa. Hahi, anu marna tuuray cimaamadan Liverpool, idinka la ku dhagan mooyaane. Aar nimankanu shaqa ma rabaan. Adama Traore, wallahi City waa ku raaxaysanayaayo, waa ka galabtu laba gool buu ka dhaliyo. Alla maxay kuwaanu cimaamad lahayn? N'Golo Kante 10 gool buu Chelsea siiyey, 148 ciyaar u ciyaaray tartamadoo dhan. Ogowna toddoba ka mid a goolashiisu waxay imaanayeen tan iyo xagaga lasoo dhaafay. Wuxuu dhalinayaa goolla, isaga gool badan buu dhalinayaa. Ahey, sanad ciyaareedkan baa lagu leeyahay Ings gool buu dhalinayaa, Spurs wuu ka dhaliyay, Liverpool wuu ka dhaliyay, Chelsea wuu ka dhaliyay baa lagu leeyahayo. Taasna waa taa. Abraham 8 gool buu haystaa, Mount 4 gool buu haystaa. Wiilasha ka yimaaday Championship waa Chelsea jiidayaba, Ilaahay amarkii kuwaas yaryariska ayaaba jiidaya. Oo hadda waa kaa Arsenal la goolasheedii ugu dambeeyay shanta ahaa yaa afar ka mid a waxaa ku lug lahaa Brazil. Brazil baa dhalay ama caawinay. Tusaale ahaan Martinelli baa dhaliyey, haddana Martinelli baa dhaliyey, haddana Martinelli baa caawiyey, haddana galabta Luis baa dhaliyey. Marka shantii gool ugu dambeeyay Arsenal ay dhalisay yaa waxaa ku lug lahaa afar ka mid a ciyaartooga Brazil. Marka waa kay Luis wuxuu dhaliyay galabta goolkiisa 12aad ee Premier League, lix ka mid a wuxuu ku dhaliyay madaxa. Madaxa maan ka goynaynahay, waa nin aad iyo aad u khatar badane. Aar galabta mara waa dhacday. Aar aanooye albaabka ii xira yaaqaay, aar aanooye albaabka ii xira. Hadday Wolves i tumaysa, maxaa yaal adduunkan? Aniga ii xira albaabka yaaqaay. Nina shalay xilligaas buu baxsanayaa, aniguna waa kaa laynaga badinaya. Shaqa ma rabaan City, shaqa ma rabaan, meelay u socdaan ma lahan. Iska tuura cimaamada Liverpool. Cabada reer Liverpool waxay leeyihin mataqaanaa, ar maxaa dhacbada khuuradan weynta maxaa waa? Ar iska cabada ha loo dulqaato, nimanka waa iska quurinayaan oo cabada hungur horyaal baa haya, cabada waa caadi bay u hudayaan. Yaa Allah, kuwaan waa laga yaabay. Waana markii ugu horeysay City Itixaad in lagu garaaco Premier League iyagoo aan gool dhalinayn tan iyo Marso 2006-dii. Markaasna Manchester United baa hal ugu adkaatay maalinta Manuel Pellegrini uu kooxdan tababaro u ahaa. Marka galabtu waxay ahayd galabtii maradu ay dhacdayo. City waana loo cimaamadi karin, City waana la sheeg, City kabte buluketi weeyaan. City waa laga kab weyn yahay. Nimankii shalay aan soo arkay iyo nimankaas ku kab ma ahan, nimankaas kabtooda waa weyn tahay. Ahay, idinka iskaradhaha kuwan waa laga daba tagaale ku haya. Horyaalka marka la qaato idinkaa yaabi doonaba. Waa kooxdii ugu horreysay Wolves ee City garoonkeeda gool ugu ilaashatay weeyaan Premier League inta lagu guda jiro sanadka 2019-ka. Xitaa garoonkeeda ma ahanba, waaba kooxda quura ee nimankan gool u diiday weeyaan, nimankan la yidhaahdo Wolves. Alla Wolves ah, Chelsea 3-5 ku dhufatay, maxaa annaga maxaa noo diidayay leeyihiin. Yaa City hadda sideed dhibcood bay ka dambeeyaan Liverpool, oo Klopp wuxuu leeyahay: "War ma ima qashaan, war ma ima qashaan." Sanadkan wuu leeyahay soo qabasho ma jirtuu leeyahay. Waa la kala tegay walaalkaygiiyow, walaalkaygiiyow, waxaan ku leeyahay waa la kala tegay, orodna maaha. Waa la kala tegayo, orodna maahan. Adu waayo dacaska siibo, anigu waa orod baxayna oon orod ma geli karo, nin maskiin oo cajuusaan ahay oo orod ma geli karo. Waxaanse warkayga kala wada, warka dhamayso, waxaan warka kala jeedaa waa la kala tegay, orod mahano. Liverpool iyo Man City waa kala tegeen sideed dhibcood oo nadiifa, 8 point clear ya, sideed dhibcood oo nadiifa, waa la kala tegay, orodse maahan. Liverpool waa wax kale, Cityse waanu cimaamad lahayn. Sanadku way caddahay halka uu horyaalka u socdo. Inkastoo waqti dheer ay tahay in horyaalka laga hadlo, haddana waxaan leeyahay cimaamada Liverpool anigu idinkaaba iska haysta mooyaane, waqti horaan iska tuuray. Waa reer Liverpoolow, habeenkiina qaata, waa reer isku soo bixina. Nin Wolves garaacayso, Adama Traore culayska ordaya, Adama Traore nin culays idinka ordaya, almees difac kumaysin, iska baxa. Adama Traore culays aan gudaba tegi kartii miya? Waa sababta Van Dijk lacag badan looga soo baxsaday. Waa reer ciyaartoy difac meesha kaysta, meelaha Otamendi la maraysaan inta la wareystay dhulka la dhigay laga dhaliyo goolka. Cayaarihii waa naga intaa. Arsenal waa raaxaysatay oo gool bay ku adkaatay Chelsea, afar gool. Waa maalmo, waa maalin la wada raaxaystay, laakiin kuwii baa laga badiyey. Argalabta mare waa dhacday, argalabta mare waa dhacday, argalabta mare waa dhacday. Waxaan la yaabanahay maxaan u tabiyaa ciyaaraha Man City ay ciyaarayso. Wallahi waxaan la yaabay hadda, waxaan isleeyahay yeri micnuhu, inkastoo yani xoogaan jeclahay kulamada xoogaa xoogan inaan markaa fiiriyo, laakiin hadda waa galabta iska gambaritayba. Maalin wad xataa Norwich baan u gambaritay, Cityga Norwich oo ciyaaraya buuki maalintuu garaacay City saanaan u tabinaya ciyaarta, waa la garaacay. Galabta waa kaayo, Wolves oo tacbaan loo malaynaya garaacday City. Waxaan la yaabanahay waryahay, ma balaayo baan wataa. Mar waa dhacday galabta. Waxaan leeyahay City oo lur ha idin deeyo. Marka hore muruga idin dilaysa macnaha, armaan kufnaha, armaan horyaalka laga qaaday. Hadda macnaha waa si kala fogaatin macnaha. Hadda kadib cabsi ma ku dilayso macnaha. Hadda kadib cabsi ma ku dilayso. Maxay cabsi ku dilaysa? In sideed dhibcood laga sareeya tahay adama hal dhibcood laga sareeyo macnaha. Nin hal dhibcood laga sareeyo ama laba dhibcood laga sareeyo ayaa cabsadoo dhaha armaa galabta lagu dhagaa, ar Liverpool aan qabaa dhihi kara. Nin sideed dhibcood laga sareeyo wuxuu ku naca malaha. Waa ahaateen macnaha, waa ahaateen, waa lidinka tegay, waa lidinka orday, dhibco badan baa lidinka sareeya. Marka waxaad u cabsato iyo waxaad u naxda hadda kadib qaad loo macnaha. Xididka naxdintana iska goy abow, xididka naxdinta iska goy. Haddaad City tahay, xididka naxdintana iska goy. Maxaa yeelay nin sideed kaa sareeyo maba u dhawidba. Nin sideed kaa sareeyo dhibc badan uu kaa sareeya. Maxaad isaga dhigaysaan nin laba dhibcood laga sareeyo markaad naxaysaan? Hadda kadib wari adduunkaaga iska gal, meesha wax laga naxma yaalan. Geedkan abo sanadkan saddex waa la diiday abo, saddex Premier League in la qaado waa la diiday abo. Yaa warka City saana idin roon macnaa. Hadda kolba waa isdhiibteen oo malaynaya. Hadda washuun guriga weli ku jira. War mucaarad kalan hadlaya, war Manchester ow, war Arsenal ow, war Chelsea ow, ma turteen cumada Liverpool sanadkan mise idinka weli waxaa idinku jira arkuwaan lema idinku jirta weli? Maqaaday ma idinku jirta? Okay, arkuwaan ku haya horyaalka idinku dhamaado idkaas saas dhehaysana kuwaan idinku qaadan. Ciyaari waa naga intaa caawa, nabadgelyo.